Guulaysteen gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, in ay tay doonayeen ay noqoto, iyagoo u kaashanaya xukuumaddan maanta talada haysa, Buurta Gacan Libaax, chairmanka Cabdiraxmaan Cire Buurta Gacan Libaax, iyagoo kaashanaya tiimkiisa iyo cuqaashiisa iyo mustambeedkiisaba. Waxaa taa waxay ku guulaystay qolyihii dowlad deegaanka iyo cid kastoo cadow ku ahayd Somaliland. Plan B-gu muxuu haddaba ahaa? Dib yaa u xasuustaa? Meel yar baan iga tusayaa. Haddii aad inuun siyaasadda la socotaan amba aad wax qiimaysaan, waxaan u malaynaya siyaasadda idinku waxaad ka eegtaan unta maanta dhacda, wax ta dhacduma qiimaysaan. Weligaa ha qiimaynta maanta dhacda. Marka aad doonayso inaad siyaasad ka hadasho amba aad doonayso
Incoming call.
Waa balukaada live baa ku jira ninka adugu. Marka aad doonayso in aad
Incoming call.
Gaadhiga ku xidhnaa ka saaray way. Marka aad doonayso inaad siyaasad eegto, waxaa la eegaa waxaan halka ka soo bilaabmeen. Bal meel baan idin tusaya. Maalintii Laascaanood arrinteedu ay dhacday, ay nimankaasi guushi gaadheen, jabkii ciidamada qaran kadib, ee qoladan Buurta Gacanlibaaxna libinta siisay, Puntlandna halkan ay iska wakiisho cadowga Somaliland, iyagoo ay gabood u noqdeen. Waa qoladan islaa Buurta Gacanlibaaxay dalka maanta garwadeenka ka ah. Garaadka guud ee Dhulbahante gala dagaalku Jigjigu yimid, wuxuu la kulmay ugaaska guud ee Samaroon. Bal ma xasuusataan halkaa? Haddana waxaa la isla tegey Abi Axmed oo ugaaska guud ee Samaroon la kulmay. Haddeeg arrimahaa dhacayay inuu wax maiska weydiisay? Waxaa la karkarinayay, waxa socday, waxaa la doonayay plan A-gi waa lagu guulaysto, Laascaanood Somaliland waa laga hoos saaro, way nimankii halkay doonayeen tay doonayeen bay u noqotay. Plan B wuxuu ahaa gobolka Awdal, in shacabka reer Awdal la nacsiiyo meeshan oo iyagana la geliyo kacdoon shacab, iyagoo markaa madaxoog la marayo. Laakiin Awdal waxa hayay dad labeentii Awdal ee Somalilandarka ahaa, cuqaashoodii, madax dhaqamoodkoodii, aqoon-yahankoodii, siyaasiyiintoodu, iyagoo ka cararaya in hebel wax u yeedhiyo iyo in iyaga la afduubo oo aragtida reer Awdal ay ku socdaan, iyagu taasay door bidayeen oo reer Awdal dhallinyarada had iyo jeer ay dejinayeen. Mar kastay murugtana marjica loo noqda iyagu ahaa. Hadda eeg, anigu waan tegey gobolka Awdal, waan soo arkay hoteelka leedaa Safari. Waxaan ku wada tukanay Suldaan Dhawal, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo. Waan wada sheexaynay, waan wada sheekaysanay wax badan oon reer oo weliba gaar ahaan beesha dhexe ayna ogeyn baan ayuu runtii ninkaasi odayga ku hadlay. Wax xaqiiqo xaqiiqda ku jirana waa u taabtay. Reer Awdal waa dad jeclaa qarannimada, weliba cuqaashooda iyo salaadiintooda iyo madax dhaqamoodkoodu. Haddaba taa marka laga yimaado, garaadka gala dagaalka iyo ugaasku halkaa waxba ka soo karkariyeen. Ugaaskana cidda loo adeegsaday inay celiyaan waxay ahayd siyaasiyiintii markaa Kulmiye ee xukuumaddii Muuse Biixi ku jiray ayaa iyagu celiyey. Anigu in ugaaska la celiye maan doonin, in la gudaha Somaliland la soo geliyaa rabay, waayo waxaa dhalanayay nacayb iyo kacdoon shacabba. Celintaas waxay keenaysay kacdoon iyo nacayb shacab in gudaha Somaliland intuu yimaado cadowga Somaliland ee wata lagala hoos baxaan doonayay. Balse taasi may dhicin. In badanna waa ku celceliyo. Hataa xukuumaddii hore waxaan ku dhaliilay, war arrinta ka fiirsada, joojiya degdega. Markay baashi meel adag gasho laysma adkeeyo, dhulkaa laysdhigaa. Waayo plan A waa lagu guulaystay, tanna waa plan B. Haddaba dhaqdhaqaaqii halkii bilaabmay cadowga Somaliland maaha, muu ahayn mid nastay, muu ahayn mid meel habeen seexday, muu ahayn. Waxay mar walba door bidayeen, mar walba ku dadaalayeen sidii gobolka Awdal looga saari lahaa xayndaabka Somaliland oo plan B-goga ahaa. Lacago fara badan baa la bixiyey, lagu bixiyey dhallinyarada gobolka Awdal inay soo gasho. Haddaba xukuumaddani markii ay timid, waxaa sahlanaatay in xafiis ay ku yeelato Soomaaliya, sirdoonkii Soomaaliya uu xafiis ku yeesho gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Boorame, inuu magaalada Hargeysa xafiis ku yeesho, in la sameeyo isdhexgalkii bulsho Soomaaliya iyo Somaliland, in dadkii midnimada Soomaaliya raadinayay in halkay ka bilaabeen Hargeysa may noqon, Awdal bay noqotay, oo dhallinyarada lala shirayey. Waxaa soo galay niman fara badan. Ku dhowaad caawa waxaan kuu haya oo wallaahi inaan been kuu sheegin aan kugu dhaaranaya, 17 sirdoonka Soomaaliya inay Hargeysa joogaan. Hadda eeg oon xaqiiqdeeda kuu haya. Taa markii laga yimaado, ay arkeen xukuumad jilicsan oo aan iyagu qarannimo dan ka lahayn, axadkan dalka haystee hurde Cabdiraxmaan Ciro ee chairmanka Buurta Gacan Libaax.
Somaliland qarannimadeeda iyo jiritaankeeda inaanu danka lahayn bay arkeen. In meeshii doonto loola kici karo ayay arkeen. Wax walba way fududaadeen. Cadowgii waa soo wada galay, waa lanaga faa'iidaystay. Gobolkii Awdalee dihinaa, dhallinyaradii, aqoon-yahankii, dad badan waxaa hortaagnaa dhaqankooda iyo siyaasiyiintooda iyo madax dhaqameedkooda. Taasi haddaba marka ay timid arrintan haddaba iminka timid ee gobolka ka dhacday gobolka Selel, xukuumaddu iyada ayaa madaxa isu gelisay laba beelood oo walaala ah oo wada degan deegaanka. Haddii ay daacad ka tahay, labada beeloodba inta isu keentay odhan lahayd: "Warniyo, arrintan waxay igu keenaysaa siyaasad xumi bay igu keenaysaa, arrintan waxay keenaysaa shacabku inay isnacaan, buuggiina Jabuuti la taga, meelihiina ku qabsada." Haddeeg, waa haddii ay daacad ka tahay. Shaashadda inoo qoraa, riboodka naga baxe. Waa haddii ay daacad ka tahay. Go'aan bay soo saartay reer Awdal iyo Somaliland inteeda kaleba ku diirsadeen. Waayo, innaga Ciise ma necbin, waa Somaliland, Samaroona waa Somaliland, laakiin cidda loo socday may ahayn Ciise. Qofka moodaya inuu Ciise loo socday iyo Samaroon laisku diraa habeen maad jirin. Cidda loo socday waa nimanka reer Awdal oo la rabay plan B-gnoo ahaa in la kiciyo oo Somaliland xayndaabkeeda laga hoos saaro. Haddeeg, haddii shalay tole qolada dalkan maanta haysa, chairmanka Buurta Gacanlibaax iyo tiimkiisu iyo taageerayaashiisuba hadday ku farxayeen markii dhibaatadu ka dhacday Laascaanood, annagoo mucaarida maanta kuma faraxsanin waxa Awdal ka dhacay, kuna taageeri mayno. Laakiin waxaanu leenahay dhibka iyo waxa dhibaatadoo dhan keenay waa xukuumadda jilicsan le meesha timid. Kuma faraxsanin Somaliland maanta halkay marayso. Mar kasta annagu badbaado qaran baan diyaar u nahay in dhallinyarada aqoon-yahanka dalkooda iyo dadkoodaba jecel in ay qaranka badbaadiyaan. War qarankan meel fog baa laga keenay. Habeen kumaad lahayn Cabdiraxmaan Cirre iyo tiimkiisow hal habeen Somaliland kelmad ma u tidhi? 7 sanuu Muuse joogay. Bal waxaad ii keentaan Cabdiraxmaan Cirro oo Soomaaliya u jawaabay. Bal waxaad ii keentaan Cabdiraxmaan Cirro qadiyadda jiritaanka Somaliland difaacay. 7daas sanuu joogay, intii ka horraysayna waaban ogeynba. Faysal Cali Waraaba isagoo tun ku jiro inoo keenay. Kaasuu buri notaayar iyo maxbuu Hargeysa ka furtay, halkan niyo Hargeysa ka shaqayn jiray. Kolley dee anu waan garanaya, dee reer Hargeysaan ahayo, isagoo nootay meel haystaan garanaya. Faysal baa tun kusoo qaaday kale soo gal siyaasadda UCID. Markii dambe waa kii isku laba rogay, UCID buu qabsaday. Xaal wax taa ku noqon mayno. Calaa kulli xaal, haynu u soo noqonno. War Somaliland maanta meeshan ay marayso way qaawan tahay. War Somaliland maanta halkay marayso meel halisay ku jirtaa, meel cadowgii Somaliland uu guushiyo liminta gaadha bay ku jirtaa. Ismaaciil Cumar Geelle oo la dagaalamayay qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland, shalayna lacag ku bixiyey MOU-ga inuu nimankan meesha keeno, buurta tiimka Buurta Gacan Libaax oo diidanaa qadiyadda iyo jiritaanka iyo horumarka ay Somaliland ku tallaabsatay, iyo in dekedaa Berberi wax noqoto, iyo inuu Maraykan base ka dhigto magaalada Berbera, iyo inay Etoobiya soo degto oo Somaliland noqoto dal horumarayo la aqoonsado meel gaadha. Jabuuti dagaalkii ugu weynaa bay ku qaaday iyadoo kaashanaysa dalkaa taagta daran leh Soomaaliya. Haddii maalintii Muuse uu iman lahaa, wallaahi maanta Somaliland gees mandaqadda waxaan aaminsanahay holac ka baxay mandaqadda noqon lahayd. Laakiin maanta 10 sanonu dib u noqonay. Qolyihii lahaa bal ha yimaadaan, bal haynu ku eegno, aragnayo way yimaadeene, maxaynu faa'iidnay? Somaliland la kala qoqobo, Somaliland la kala qaybiyo, Somaliland oo maanta tii cadowga ay noqotay. Ismaaciil caawa wuu leday, wuu faraxsan yahay, tuu doonaya bay noqotay. Inta lala soo hadlay, ani weliba xogta aad baan ula socda, waan hayaa. Markii ay ku dhawaaqeen qolyahan xukuumaddan Buurta Gacanlibaax, markii ay ku dhawaaqeen xeerkaa waanu joojinay, Ismaaciil usbuuc kadib uu la soo hadlay. Waxaa tegey ugaaska beesha Ciisaa tegey Jabuuti, iminka Dirdha buu joogaa. Waa lala hadlay Ismaaciil. Niman badan oo markaa Dirdhaba ka tegey oo dhaqankii Ciise ayaa tegey. Ismaaciil waxaa lagu yidhi, haddaynu taa maanta ka hadhno, Saylacna galbatay, waxaynu sheegayn oo dhan waxba kama jiraan. Ismaaciil ii kaadiye buu yidhi, waxaan idinku garan maysaan, ii kaadiye, kan meesha jooga soo maaha, anaa keenay. Hadda eeg, ii daaya.
Oo la soo hadlay kuri, go'aankaasaad gaadhay dee, taas saasaan xal u aragnay, waa layga codbatay markii aan wasiiradii arrimihii nimankii shiriyey, go'aanku saasuu noqday. Ismaaciil wuxuu kuri, no, odayaasha la hadal, meesha dhib baa ka soo socota, inaga deji, adigu maamul, anigana wafti ufuudda imanaysa shirka imanaysa ha ka soo degaan magaalada Jabuuti, ha ka soo degaan, amnigana kaasho. Ninka la dhaha Sheekh Bashiir iyo ina Boorano hadday yimaadaan gacanta igu dhig, xagga kamana soo geli kara xaggaaga. Waa hadalladii la isla gartay. Okay, toddobaadkii hore ayuu Cirro markaa u yeedhay tiimkii dhaqankii beelaha galbeedka, gaar ahaana beesha Samaroon. Wuxuu ku yidhi, kaalaya, arrintii dib baynu gelanaa. Dhaqankii waxay arkeen ilan shacab bay matalaane, shacabku iyo dhalinyaradu halkay taagan yihiin bay arkeen. Waxay arkeen maanta tani inaanay xataa maslaxad geli karin. Waar maya bay ku yidhahdeen, ma gelayno arrintii. Waxa la wadaba iska tagaa lagu yidhi daraatoole, annagaa go'aan soo saarana, annaga naga sugo go'aanka. War ma ahay, ka daaya, may, go'aanka annagaa soo saarana. Go'aankaas wuxuu noqonayaa mid idinka danina, Somaliland danina dan u ah, iska taga. Way iska tageen. Shaashadda noo qoraha. Way iska tageen. Go'aankii waa ti la soo saaray maalintii shalay, anaga habeen benoteeda shalay tole waa tii go'aankii la soo saaray fiidkii. Go'aankay doonayeen markaa muxuu noqday? Xukuumaddu weliba waxa loo dhiibay, eeg aqliyadda waxaan tusaya xukuumaddane, waxaa loo dhiibay wasiirkii iyaga matalayay Awdal oo ah wasiirka warfaafinta Somaliland, isagii baa loo dhiibay. Go'aan ka soo baxa xukuumadda, wasiirkii waxaa jooga madaxtooyada, muxuu uga hadli waayey? Afhayeenkii madaxtooyada jooga, isagii baa loo dhiibay, la kaalay ka hadal. Ilaa marka dhan la eegana waxaa tahay wasiirka warfaafinta, marka la eegana waxaa tahay wasiirkii dhammaayee haadho afhayeenkii dhammaayee qaranka. Hadal baa lagu yidhi. Isna muu iska muu garanay, wuu sii daayay. Xataa muu odhan war feedbacka soo noqonaya muxuu noqonaya, waa bal u kaadiya, bal horta hanu yara maaweelino, hanu yara sugno. Way sii daayeen. Maxaa ka dhashay dewka? Waxaa ka dhashay caawa in ku dhowaad Alrabi naxariisi jannaha ka waraabiyey 10 qof ay ku dhinteen, sida iminka laga xaqiijiyey, ilaa tobaneeye kale ay dhaawac yihiin, ku jiraan dhakhaatiirta qaarkood halis yihiin. Inta dhimatay Rabbi naxariisi jannaha ha ka waraabiyo. Gacanka xaq daran baa dishay, xaq bay ku taagnaayeen. Inta dhaawacaana Rabbi ha u boogodhayo, waynu ducaynaynaa. Dhibaatadana waxaa ka dambaysoo keentay xukuumadda jilicsan lee Buurta Gacan Libaax, in maanta gobolka Awdal oo muddo la raadinayey, muddo la doonayey in lagaga faa'iidaysto Somaliland xayndaabkeeda laga hoos saaro, tii cadowgu uu doonayey ee plan B-ga u ahayd, xukuumadda Buurta Gacan Libaax baa u fududaysay. Maaha xukuumad jiritaanka iyo madax banaanida Somaliland dan kale, maaha xukuumad dan kale midnimada iyo wadajirka Somaliland. Waa xukuumadda aad arkayso madaxweynihii qarankan ugu sarreeyey shalay sida sharafta iyo milgaha leh ugu wareejiyey, ee weliba beeshiisiyo kacsan isagu tusay inuu taageersan yahay. Uu yidhi, war waan taageersana xukuumadda, waan la shaqaynana, shaydaanka naara aanu dhowrna. Weliba ku yidhi sanadka hore in laga xishoon waayey oo xabad loola bareeray waynu arkaynay. Haddana waxaynu arkaynay in weliba loo sii bareero madaxweyne intuu meel ka qudbaday madal uu yidhi ka hadli maayo dan shaksi, isagoo ku tilmaamay arrinka Muuse Biixi inay tahay dan shaksi. Hadeeg waa kaa isagoo rabay markaa in laysku dhaco, beeluhu kacaan, layslaayo, deetana dhibaata Somaliland ka dhacdo. Ilaan shalayta doonayeen bay ahaydeen. Iyagu dad Somaliland ma wadaan, qarannimo ma wadaan. Haddaba shacabka Somaliland ee qarankooda iyo dalkooda jecel, war Somaliland maanta meel waxay maraysaa haddaynan halkaa maanta ka qabanno inuun baynu rajo leenahay. Maanta cadowgii Somaliland gudaheenu ku jira. Xalay waxaa soo galay 28 tignika ah oo ka soo galay dhanka Etoobiya oo beesha Gadabursiya deegaankaa degta la soo siiyey. Waxa wehelinayey oo xadkana taagan dowladdii federaalka Etoobiya, ciidamadeediiba xadka taagan gobolka Awdal. Haddeeg dhibaatada halkaa ka imanaysa ee ka dhacaysa yaa ka mas-uula? Ree Awdal dhimashada.